Kulanti wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal. Dalkaasi Cumaan hanjabaad culus ayaa soo gaartay, Iiraanna si adag ayay uga jawaabtay hanjabaadii uu soo diray madaxweyne Donald Trump uu u jeediyey dalkaasi Cumaan. Haddaba jawaabta ay bixin doonto Jamhuuriyadda Islaamigu maxay noqon doontaa? Sidoo kale maxaa ka jira heshiis dhinacyadu inay isku fahmeen oo laysla gaaray heshiis? Qodobadan iyo weliba kuwo kale oo xiiso badan ayaan kugu hayaa, islamarkaana aan kugu soo gudbin doonaa. Xiisadda dalkaasi Lubnaan ayaa sidoo kale qayb ka oo barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Waa fiidnimo Jimco ay soo galayso, Khamiisina ay sii baxayso, sanadka 2026, bishuna waa May 28-keeda. Aanu ku bilownay qoraalkan aad arkaysaan waa hanjabaad uu soo diray madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump, kaasuu ku hanjabayo islamarkaana fariin adag ugu dirayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Haddaba Donald Trump ayaa ugu hanjabay in dalkaasi Cumaan haddii ay la shaqayso Iiraan dharbaxo kulul ay ku dhaci doonto, islamarkaana uu duqayn doono. Ninkan Trump ah ayaa xitaa waxaa ka carooday dadka Maraykanka iyo siyaasiyiinta Jamhuuriga tallaabadii uu qaaday kadib. Madaxweynaha Maraykanka ayaa hanjabaad culus hawada u mariyey dalkaas, isagoo sheegay haddii ay garab istaagaan ama xitaa la shaqeeyaan arrinta ku aadan marinbiyoodka Hormus in dharbaaxo kulul ay ku dhici doonto markaa dalkaasi Cumaan. Trump wuxuu sheegay in Cumaan si fiican inay u dhaqanto ay tahay, haddii kale Maraykanka uu burburin doono, sida hadalka u dhigay. Hadalkan waxau yimid kadib warar sheegaya Iiraan iyo Cumaan inay si wada jira u maamuli doonaan dhaqdhaqaaqa maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus. Trump wuxuu sheegay marinbiyoodka Hormus uu yahay biyo caalami ah oo ay tahay inuu furnaado, islamarkaana dhammaan dalalka gobolka ay si dhib la'aana ku marayaan. Aqalka Cad ayaa markiiba Trump isagu hadalkiisa markii uu baahiyey kadib wax faahfaahina isagu baahin. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa markii dambe baahisay muuqaal iyo weliba qoraal kaasoo hadalladiisa lagu muujinayo, weliba wax sixitaana aan lagu darin. Markaa tani waxaa loo fahmay isku day ah in Trump markan uu isagu u gudbo dalal aan dagaal kala dhaxayn, bal dalal ka mid a kuwa ugu wanaagsan markay timaado dalalka laga nabadgalo. Ma jiro dal ka mida Khaliijka oo faragelin waddamo shisheeye iyagu isaga ilaaliya siday isaga ilaaliyeen Cumaan. Waddamada Khaliijku in badan oo ka mid a waxaa lagu eedeeyaa dhaqaale inay ku bixiyaan waddamada kale si ay u burburiyaan, hub markaa u raraan, sidoo kale dhaqaalo fara badan iyagu bixiyaan. Laakiin Cumaan waa dowladaha farakutiriska. Xitaa haddii ay jirto baa leeyahay faragelintaasi aad bay u kooban tahay marka laba bardhigo Khaliijku way ka markaa yaraa ay ka badan yihiin waddamada kale. Dowlad sidaas ayuu u hanjabayaa ninkii Trump ahaa. Aqalka Cad oo uu ka gaabsaday mana uu ka hadal, weliba sideedii baa u baahisay wasaaradda arrimaha dibadda. Kadibna si toosa ayaaba markaas xitaa xogiyihii maaliyadda ayaa soo hadlay, islamarkaana baahiyey. Maxaa isugu dhaceen Cumaan iyo weliba dowladda Maraykanka? Telefishinka rasmiga ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu baahiyey in la markaa la diyaariyey qabyo qoraal heshiis ordhaca u dhex maraya Maraykanka iyo Iiraan, kaasoo Bakistan ay dhexdhexaadinayso si loo gaaro markaas afgarad lagu soo afjarayo dagaalka. Sida ku xusan qabya qoraalkaasi, Iiraan waxaa lagu sheegay inay maamuli doonto maraakiibta marinbiyoodka Hormus maraysa, islamarkaana iskaashi la samayn doonto Cumaan. Sidoo kale Iiraan ayaa sidoo kale la sheegay inay ballan qaaday in bil gudaheed dib ay markaasi dib loogu soo celin doono socodka ganacsiga marinbiyoodka Hormus sidii uu isagu ahaa ka hor dagaalka. Dowladda Maraykanka dhankeeda waxay sheegtay warbixinta telefishinka Iiraan uu baahiyey inay tahay been abuur. Laakiin hanjabaadaasi kadib dowladda waddankaasi Iiraan iyaduna waa soo hadashay, fariin adag bayna hawada u marinaysaa dowladda Maraykanka. Si toosa ayay uga jawaabeen arrinta marinbiyoodka Hormus khusaysana, jawaab culus bay ka bixinayaan. Iiraan waxay tiri jawaab culus ayaan ka bixinayna hadalkii madaxweyne Donald Trump ee ka dhanka ahaa Cumaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Ismaaciil Baqaa'i, ayaa ku tilmaamay hadallada Trump kuwa khatara, cabsigelin iyo weliba xoog sheegasho ah, isla markaana waxay dhaawacayaan, yidhi, sharciyaddii caalamiga ahayd. Sidoo kale Baqaa'i waxa uu sheegay hanjabaadaha inay burburinayaan markaa xeerarka caalamiga. Dal xubinka United Nationka oo weliba dal markaa nabdoon ah oo aan dhib badnayn in markaa loo hanjabo.
Waxay ka dhigan tahay, uu yidhi, jibinta mabda'a mamnuuca iyo adeegsiga ama hanjabaadda xoogga ah, calaamad muujinaysa sharci darrada iyo weliba markaa handadaada caadiga noqotay ee xiriirka caalamiga ah. Iyo weliba Iiraan waxay ku ammaantay doorka Cumaan sida wanaagsan ee markaasi ay u shaqaysay. Markaa Cumaan muddo dheer waxay ahayd dhexdhexaadiye muhiima, door wanaagsan ayay ka ciyaartay nabadda iyo xasiloonida gobolka, isla markaana ay ka shaqaysay wadahadallada diblomaasiyadeed ee gobolka. Trump ayaa sheegay inuu qarxin doono, uu duqayn doono, uu baabi'in doono dalka Cumaan haddii heshiis ay la gasho oo ku saabsan marinbiyoodka Hormus Iiraan. Cumaan way ku qasban tahay Iiraan inay la heshiiso, sababtoo xuduud bay leeyihiin, cadaawad ma ka samaysan karto. Trump wuxuu rabaa Cumaan inuu u diro oo yidhaahdo adiga soo qabo waxuu isagu awoodi waayey inuu ka qabto. Ka waran adiga, Trump wuxuu Iiraan tabar ugu waayey isaga oo uu isagu awoodi waayey inuu ka qabto ayuu leeyahay Cumaanay bax, Iiraan adiga ka soo qabo ama cadaawad kala samayso dal deriskaaga. Adigii bay maraakiibtaadii keentay inay ka mamnuucdo marinbiyoodka Hormus, kii soo maray gantaalla ku dhufanaysa. Marka waa loo jawaabaya iyado ha loo jawaabo, laakiin iyadaa soo saartay go'aanka ah markab ka gudbaya marinbiyoodka Hormus ma jiro haddii annagu aan ogolaasho ama ruqsad aan siinin. Marka tallaabadaas waa lagu ammaanay, waxaana la yidhi dalkan waa mid ka mid a dalalka ugu mayalka adag marka ay timaado mowqifkooda iyo weliba ay ku qasbayn dadka kale inay ixtiraamaan ama dalalka kale. Marka marinbiyoodka Hormus waxay Iiraan tiri waa marinbadeed istaraatiiji ah oo ay maraan qayb badan oo ka mid ah shidaalka dunida. Sidaas daraaddeed hadalladaas sii kordhaya waxaa laga qabaa walaac kale in xiisadda mar kale ay qaraxdo. Marka sheeko xiise badan baa jirta marka oo dowladda Maraykanka oo kale goor dhaweyd lafsadeedu way sheegtay. Waxaa wasiirka ama xogayaha maaliyadda ee Maraykanka wuxuu yidhi Maraykan marna ma aqbalayo canshuur iyo weliba lacag markaa lagu maraya halkaasi in laga qaado Iiraan. Haddee ama magdhow bixi ama lacagtaasa la siiyo, wax u dhexeeya ma jiraan. Iiraan warkeedu waa cad yahay, waxay ku leedahay halkaa ma la rabaa in la maro? Haa, waa in annagu magdhowna la siiyaa. Horta heerkaas baa la kala joogaa, halkaasi baana markaa la kala maraya. Waxaa jirta waxyaabaha kale ee xiisaha le inay tahay warbixin dheer ayaa markaasi lagu daabacay CNN. Warbixintaasi waxay iyadu ka sheekeynaysaa Trump iyo weliba hanjabaadiisa iyo digdigta uu isagu wado iyo sida caalamka ugula yaaban yahay. CNN waxay leedahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 15-kii bilood ee ugu dambeysay jibaado iyo duqaymo ayuu ka waday ku dhowaad 15 dal oo ka mid a kuwa caalamka. Dalalka warbixinta lagu sheegay waxaa ka mid a Iiraan, Venezuela, Nigeria, xataa Soomaaliya waa la soo sheegay, war CNN way sheegtay, Ciraaq iyo Syria iyo Yemen. Trump waxaa lagu eedeeyey inuu adeegsaday awood military, duqaymo, hanjabaado markaa dagaal, cadaadis siyaasadeed iyo marmarsiyo la xiriirta la dagaalanka argagixisada oo Nigeria, Soomaaliya iyo kuwaasi lagu garaacay, iyo danaha Maraykanka oo Venezuela iyo Iiraan iyo Ciraaq iyo ayaa markaasi Syria iyo kuwo kale markaa iyaguna lagu duqeeyey. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaantay Trump isagu hadda hanjabaadin u diray dalal xitaa xulafala ah Maraykanka. Markii ugu horreysay Cumaan ba maya, Canada ka mid a. Waxaan kaa dhigi doonaa baa la yidhi gobolka 51aad Maraykanka. Panama, isagoo kala hadlay qabsashada channelka Panama, Mexico, Colombia, Cuba, Denmark. Sababta waxaad arkaysaa marka Greenland in markaa lagu hanjabayo Denmark lafsadeeda. Hanjabaadii ugu dambeysay marka wareeg waxa uu ku yimid Cumaan. Dalka Cumaan ayaaba loo sii hanjabaya leeyahay, markan wareegga idinka ayuu ku yimid, sidaas ayuu leeyahay ninkii Donald Trump ahaa. Marka maxaa u furan baa leeyahay dalkan? Wax kale oo u furan ma jiraan, inay isxalliyaan amaba xal kale ay la yimaadaan. Muxuu u samaynayaa waxyaabahan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump? Waxa u samaynayaa baa la yidhi inuu iska dhigo nin waalan. Wuxuu adeegsanayaa qaamuuska ama markaasi orahda caanka ee madman theory. Aragtida siyaasadeedan hore baa loo isticmaalay. Waa ninka waalan, madaxweynaha waalan. Yaa hore uu isticmaalay? Waxaa isticmaalay madaxweynihii hore ee markaa Maraykanka Richard Nixon, oo ahaa madaxweynihii isku muujinayay qof aan la saadaalin karin si cadowga uu cabsigeliyo. Falanqayntu waxay sheegtay laba dowladood ayuu ka baqayaa ninkan, waxaana lagu sheegay inay tahay dowladda Ruushka iyo weliba Shiinaha. Trump ma awoodo mana ku dhiirada labadaas cabsigelin iyo hanjabaad isagu inuu u diro marka, waayo laba quwadood oo xoogan waayo, maadaama uu ka baqayo jawaab dhaqaale iyo siyaasadeed ama xitaa mid military oo ay qaadayaan waddamadan, si toosa ayay markaas iyagu ugu jawaabayaan. Marka Waa uu ka baqayaa baa leeyahay inay jawaab military iyagu ay markaa la yimaadaan haddii uu isagu sii wado. Markaa waxaa jira maanta warar kale oo soo baxay oo ku saabsan qoraalkan aad arkaysaan in dhinacyadu ay isku soo dhowaadeen, heshiis la gaarayo. Maxaa ka jira wararkaas? Goor dhoweed shabakadda Axios ayaa qortay warbixin ku saabsan. Axios waxay leedahay heshiis hordhaca baa jira oo ku saabsan xabajoojin 60 maalmooda. Sidaan idiin sheega waay, 60-ka maalmood khubaradu waxay leeyihiin waxa uu ka rabaa madaxweyne Donald Trump in laga nasto koobka dunida. Marka koobka dunida uu soo dhammaadana dagaalkiisa meesha uu ka bilowdo, islamarkaana Iiraan uu isagu weeraro si ka xoogan sidii horena uu isagu u weeraro markaa. Laakiin Iiraaniyiintu iyagu waxay ku leeyihiin annagu diyaar baan u nahay, lacagteennii baan qaadanaynaa, hub iyo waxaan ku heli karna waan kusoo gadanaynaa, waan sii xoogeysanaynaa. 60-ka maalmood markay soo dhammaato dagaal usoo diyaargarowdidna annagu hadda ma sii seexanayno. Koobka dunida intaad ku maqan tahay annaguna waan sii diyaargaroobaynaa. Iyaguna sidaas bay ciyaarayaan Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan markaasi. Haddaba heshiisku goormuu dhaqangelaya 60-ka maalmood? Weli madaxweynaha dalka Maraykanka ma ogolaanin baa la yidhi. Marka ogolaashaha kama dambaysta isagu Trump uu ogolaado. Sarkaal Maraykan ayaa wuxuu sheegay heshiiskan inuu noqon karo guul, sida markaas Axios ay ku sheegayso. Waa shabakad sirdoon, isla markaana mar walba waxa Maraykanka raba iyo horta baahaysaa, laakiin wakaaladihii caalamka oo dhan baa xiganaya wixii lagu qoray. Marka waa waajib inaan soo sheegno ama markaa muhiim. Qodobka ugu muhiimsan heshiiskan ayaa ah labada dhinac miiska hadalka inay yimaadaan kadib marka lixda si faahfaahinta dambe looga wada shaqeeyo ama heshiiska dhinaciisa kale la gebagabeeyo. Markaa sidoo kale warbixinadu waxay intaa ku darayaan xaaladihii ugu dambeeyey ayaa lagu sheegay in dhinacyada Maraykanka iyo weliba dowladda waddankaasi Iiraan ay tanaasul sameeyaan oo ah marxaladda xigta. Laakiin dowladda waddankaasi Iiraan warkeedu waa cad yahay. Wadahadallada wafdiga Maraykanka faahfaahin ayuu u gudbiyey iyo weliba qoraalka hadda Iiraan ay soo gudbisay waxa dhanba Trump gacanta buu ku haya. Wuxuu codsaday dhowr maalmood, wuxuu yidhi dhowr maalmood hala isiiyo kadib baan ansixinayaaye. Heshiis 60 maalmood wuxuu dhigayaa in maraakiibta ganacsiga si xor ay u mari karaan marinbiyoodka Hormus iyadoo aan laga qaadayn canshuur. Laakiin taa beddelkeeda Maraykanka muxuu bixinayaa? Iiraan canshuur haddii aan dhaafayo waxay tiri aniga waxayga waan rabaa. Axios waxay leedahay 30 maalmood gudahood Iiraan waa inay ka saartaa miinooyinka halkaasi la geliyey. Sidoo kale waa inay si nabdoon iyagoo halkaas ay ku mari karaan maraakiibta halka. Sidoo kale Maraykanka waa in uu isagu dhinaciisa ballan qaaday inuu qaadi doono cunaqabataynta badda ee saaran maraakiibta markaa Maraykanka si caadiyana ay usoo noqoto. Heshiiska sidoo kale wuxuu ka kooban yahay ballanqaad Iiraan ay samayn doonto nuclear inaysan samaysanayn. Iiraan waxay tiri adiga sooma ballan qaadin inaad xanibaadda qaadi doonto, anigana waxaan ku ballan qaadayaa nuclear inaad samaysan doonto. Waa mabda'i waay, afka saas waay, saas waay. Marka dadkan inay kala nasasho un bay ku kala maqnaan doonaan mooyaane waa adag tahay in dhinacyadu ay heshiiyaan. Maxaa yeelay Iiraan waxay ballan qaaday nuclear inaysan samaysanayn, isaguna wuxuu ballan qaaday cunaqabataynta in la qaadayo. Laakiin waxaa sidoo kale loo ballan qaaday in lacagaha ka xaniban Iiraan la siin doono. Maraykan waa uu ogolaaday inuu yarayn doono, macnaha waa wada qaadaya maaha, wuu yaraynaya cunaqabataynta saaran heshiisyada caalamiga iyo inay markaa waxayda dhoofsatay iyo waxyaaba badan baa cunaqabatayn ka saaran dalkan. Waa la cuuriyaamiyey 50-kii sane ee lasoo dhaafay. Sii deynta lacagaha Iiraan aad bay u caawin doontaa. Almost 25 bilyan baan ka hadlaynaa. 25 bilyan oo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay heshana wax weyn bay kaga dhignaanaysaa oo dhinacyada uu isugu soo dhowaan karaa. Horta qodobadan ayaa ugu muhiimsan heshiiska saacadihii ugu dambeeyey aadka looga hadlayay. Koonfurta dalka Lubnaan waxaa ka soconaya dagaallo aad iyo aad u xoogan. Si aad arkaysaan halkan waa deegaanka Biqaac ee markaa galbeedka koonfurta Lubnaan. Sidoo kale meelo badan bay duqeysay maanta Israel. Israel waxay duqeeyeen deegaanka Nabatiya, Biqaac bay duqeeyeen, Kafrabit bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen sidoo kale Binti Jubayl, waxay duqeeyeen meelo kale. Markaa halkaas sidoo kale jawaabteedu waxay noqotay iyaguna askar in laga dilo. Saacadihii ugu dambeeyey waa tirakoobka bishii Maarso ilaa maantadan askarta ay dishay Xisbullah, saraakiil iyo askar bay isugu jiraan oo Israa'iiliyiin, 24 baa lagu sheegay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in ay jiraan gabdho iyo wiilal ay ka kooban yihiin askartaasi. 1000 kale waa laga dhaawacay tan iyo Maarso ilaa maantada. Marka Maarso, Abril, May ayaa kunkaasi ay ku dhaawaceen dagaalada xisbigu. Inta badanna dagaal ma soconin. Marka waa dareemi kartaa isagoon dagaal soconin ayaa khasaarahaasi gaaraya. Marka laga hadlayo Israel, waxay sidoo kale sheegaysaa inay iyaguna ku guulaysteen in ay gaareen webiga Litani. Saad arkaysaan ciidamada Israel ra-iisul wasaarahooda ayaa hadlay, wuxuu yidhi ciidamadeennu waxay dhaafeen webiga Litani, waxaanu weerarnay magaalada Beirut, waxaanu duqeynay Saraakiil ka tirsan Xisbullah goob ay ku sugnaayeen oo ku taalla deegaanka Shuwayfaad ee koonfurta magaalada Beirut. Sidoo kale khasaare badan ayaa la sheegayaa in halkaas ay ka jiraan, laakiin sarkaalkaas ayaa la sheegay inay ku beegsadeen Israel. Marka qodobadan waa kuwii ugu waaweynaa caalamka sidaanu sheegnay. Macluumaadkan ayaan kugu soo koobnay. Keliya waxaan kaa codsanaynaa channelka subscribe inaad saartid, sii share garaysid meel kastoo aad joogtaan. Nabadiin.